Webiyada cartamayo cidhifyada bad kaga xidhay.
Cadhadii mar hadday iga degto, qofkii waan wada hadli karnaa.
Xagga xagga cafiska waad ku fiican tahay walaalo.
Waan baan geli karnaa. Ha, qofkii waan iska cafin karaa. Haddaan seexdo, waxaa laga yaabaa aroorta inaan anoo sidii ahayn baan soo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, Xamse.
Aad iyo aad baan u dhawahay, Maxamed, ma fiican tahay?
Saaxib, maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Caawa maxaad arrin inoo haysaa?
Caawa barnaamijku waa barnaamijkeeni horta wada sheekaysi buu ahaa barnaamijku.
Si fiican.
Marka dee waqti dheer baad sheekeynaysay. Way.
Waayo dulmigu bini'aadanka cidna uma fiicna. Anuu qofna ma dulmiyo, in la dulmiyana ma jecli.
Markaad xanaaqdo maxaad ku nafistaa?
Waan seexdaa. Dadka waxaan ahay seexda. Waxaan xasuustaa inaan saaxiib banahay oo Jigjiga aan waxoogay wada joognay adoo muddo bilaa ayaa waxaan daba socsocday baasaboor iyo hawlahaas. Kabacdi waxaan samayn jiray maalintaan meesha ku lee waan u leeyahay, aroortii waan ka lihi jiray.
Waan gartay.
Markaan kalaho maalinta layga soo cadhaysiiye ama laysoo diido ama aan cidiisa soo dagaalo, isaga iyo meheradiisii maan tegi jiray, intaan gurigii ku noqdan seexan jiray. Duhurkii buu isoo toosin jiray. Markuu yimaado odhan jiray, waa ninkii kolley maanta maan rage meeshii baa laga soo cadhaysiiye, uu seexday mee. Markaasuu qadada ii soo kicin jiray. In maalintii u dambeysay ee ninkaa ka imanayay ayaa anigoo aad u cadhaysan go'aansaday inaan iskaga imaado Jigjiga. Ayuu erey buu igu yidhi, war saaxib, awalba markaad seexataad nafisi jirtood maskax keeni jirtay.
Maxaa seexan weyday?
Seexa oo hadhow maskax baynu keenaya.
Waan gartay.
Markaa saaxib, dadka waxaan inta badan hurdada ku seexda, dadka hurdada ku nafisaan inta badan.
Marka ma hurdada baad ku ilaawaysaa mise wuu sii jirayaa xanaaqaagu?
Wallahi miya waxaan soo toosiyay anoo clear, qofkii aan u carooday anoo walaal tahay ayaan soo toosiyay.
Laakiin wax kalood usii qaadaysaa qofkaa ma jirto.
Dee kolley waa biniaadan baa ta waxbaad caloosha waad ku hayn kartaa. Laakiin haddana cadhadii mar hadday iga degto, qofkii waan wada hadli karnaa. Waan baan geli karnaa.
Xagga cafiska waad ku fiican tahay walaalo.
Ha, qofkii waan iska cafin karaa. Haddaan seexdo, waxaa laga yaabaa aroorta inaan anoo sidii ahayn baan soo tooso.
Halka ana in yar baan kaa duwan, anba qofka laga yaabo markuu iga xanaajiyo.
Hey.
Halkaa in yar baan kaa duwan, anigu qofka markuu iga xanaajiyo laga yaabaa qofka inaan 360 mar keliya ka boodo qofka oo aan wareegaa dhici karta, laakiin berri ka maalin aan sidiisii hore qofkii ugu soo noqdaa dhici karta.
Laakiin diiniyan Laakiin saaxiib, diiniyan marka la yidhaaho, markaad seexanayso qof kasta inaad cafiso waa shayga ugu muhiimsan ee adduunka korkiisa yaalla.
Kan yar kala duwan. Aniga cafiskaygu wax weyn daqiiqadaha yaree oon qofkaa is hayno si waaliyaan ugu xanaaqaya qofka, si dee kaan maan qofka aan dib aydaan u wada xiriirin oo kale, laakiin maalin kadib, 2 cisho kadib, qofkaas sidii buu kusoo noqonaya xiriirkaygu. Inaan ilaawaa dhici karta wixii aan dhex maray qofka.
Xamse.
Xagga naxariista isku tihiin horta?
Wallahi saaxiib, aad iyo aad baan u beer jilicsanahay. Run marka laga hadlo, 100% dadka aadka u beer jilicsan baan aho. Suuqaanu maraya haddii aan arko qof ooyaya, inaan la ooyaa laga yaabo, qof dhibaata haysto. Xataa waxaa dhacday waxaan xasuustay filim baa jiri jiray in social media aad loogu duubi jiray. Waxaan xasuustay maalin maalmaha ka mid ah anoo filimkaa daawanaya, filimkaas markaa khiyaamuu ka hadlayo, Hargeysa dhexdeeda lagu matelay. Filimkii anoo daawanaya oo duhur ay too qadaynaya ayaa waxaa inankii inantaas khiyaamaya, inantaa inanka khiyaamaysa, nin kale la guursanaysa, dhibaato ku samaynaysa, inankii wuu waalanaya aakhir. Inankaa inaad xasuusato mooye, Amiis Xardid baa la odhan jiray.
Ha, aan garanaya, halkaan ka salaamanaa.
Ninkaana aad iyo aad baan halkan salaamaya.
Halkaan ka salaamanaa. Waay.
Anoo filimkii daawanaya oo weliba qaybtii ugu xasaasnayd u dambeysay aan marayo, oo intay ilmadu indhahayga daadanayso, miiskii aan ku fadhiyey qoysay, qadadiina cunaya, ayay walaalay soo kor istaagtay. Way naxday. Walaal, maxaa ku dhacay? Walaal, maxaa ku dhacay? Walaal, maxaa ku dhacay? Kabacdi markaasaan waan booday. Markaa waxbay ugu dhacay, maqul maxaad looyeysaa haddaa, maxaa fati wax ku dhacay? Markaasaan intaan baashii ilmada ahayd iska tiray ayaan ku yidhi.
Waana filinkan la
Filinkan aan daawanayo baryo dhan ayaa Xamso lagaga xaraabasan jiray ninkii filinka la ooyay.
Markaad qof tusaale ahaan oo kale xanuunsanayo oo booqato, ma dadka ku dul ooyaa tahay baan u malaynaya mar haddaad saa aad u naxariis badanta.
Wallahi saaxiib, qofka xanuunsanaya maya, kuma dul ooyo, laakiin waxa ay saameeya qof hadduu dhinto waan adkaysan oo waan aamusi oo waan aamusnaan. Haddii laakiin qof ooyaya uu soo galo, waan kula daraa.
Oo, qof imika tusaale ahaan qof xanuunsanaya markaad booqato, ma waxa tahay dadka markay halkaa joogaan ku dhamaysta wixii oohina ama dee naxdina ee markay ka baxaan already saa wilaawa, mise dadka markay baxaan oon intaa hore iska caadiyo dadkuna moodaan qof dee calool adag ama dee aan danaynin qofkan, ee hadhow markuu tago qofkii qalbigiisa kusoo noqnoqdo? Midkee tahay?
Wallahi saaxiib, Horta mar walba qalbigayga kusoo noqnoqdaa dadka ka baxda miyi.
Sax. Caawa barnaamijku waa barnaamijkeeni horta wada sheekaysi buu ahaa barnaamijku.
Si fiican.
Marka dee waqti dheer baad sheekeynaysay, marka bal markana inaan kusoo dhawaadaan isku dayaya insha Allah barnaamijka.
Xamsow, bal aan kula kaftamo caawa.
Bal waxaad ka warantaa, weligaa aroos miyi ma tagtay?
Ma aroos miyo? Horta noloshayda aroos miyo dadka jecel baan ku jiraa. Noloshaydaba laba jeer baan tegey.
Si fiican.
Mar aad baan u yaraayo, mar aad baan u yaraa horta. Oo mar 2009-kii markaas si fiican uma garanayo. Mar 2018-kii bay ahayd. Markaa inaan saaxiibnay baa guursaday oo isu kala saan jirnay. Den ninkaasaan raacnay. Markaasaan si fiican noloshayda usoo arkay. Laakiin imiga maadaama aan contactigii iyo dib u bilownay, waxaan isla aroos miyadii aad jeclay tagtid, aad soo duubtid aroos baadiyaha. Aad baan u jeclaa aroos miyada. Adigu sidaa isku tihiin? Maxaad isku tihiin, sidee isku tihiin ad aroos miyada, Maxamedow?
Wallaahi saaxiib, anuu markaan shakhsiyan markaan iska hadlo, de nolosha miyiga aad baan ugu xidhnaa. Aroos miyiga waxaan xasuustaa maalintii iigu horreysay ee aan aroos ka heeso.
Sax. Waabad ka heesi jirtay?
Anuu haa, heer waxaan ka gaadhay aan askari noqdo. Ciddii taqaanaa taqaanaa.
Dadka aan garin, askarigu waa maxay horta?
Askarigu waxa weeye saaxiib, qofka heesta intuu heeso dadka soo kiciya.
Oo qofka xidhiidhinaya xafladaheenan oo kale tusaale.
Connectionkii, populationkii iyo wuxuu Isku xidhaya iyo arooskii si arooskii xalada uu yeesho.
Isku xidhaya.
Waxaan xasuustaa wallahi habeenkaasi habeen aad iyo aad iigu xasuus mudan buu ahaa.
Waan gartay.
Intii badnayd ee ka horreysayna waxaan samayn jiray aroosyada markaan tago banaankaan fadhiisan jiray si aan lay kicin.
Marka waxaad ka xagga fankeedaan isku fiican miya?
Dee maya, kolley wax kasta marka kugu horreysa wuu caqabad badan yahay. Dhibaatada jirtaana waxay ahayd qofkani mar haddaanu hore heesu heesin, population badanna aanu hor istaagin, mar alla markaa uu soo istaaga meesha Ayuu naxayaa, wax alla wuxuu garanayay buu ilaaway.
Uu naxaya. Way ilaa imse aroos baa tagtay?
Wallahi saaxiib, ma garan karo, tiro kuma sheegi karo, sababtoo ah ilaa 2009 ilaa 2024 continuous baan Ah.
Waa tegi jirtay. Intii aad la qabsatay masraxyada aroosyada, heese noocyaad ka qaadi jirtay horta? Ma ka heesi jirtay?
Wallahi saaxiib, ilaa heer waxaan ka gaadhay askariga shayga la yidhaahdo. Waana ka ugu sarreeya ee inta Ha, waa qofka heesa weliba inta badan reer miyigu waxay yidhaahdaan hebel iyo hebel mii merigu soo liqay.
Arooska kala hagaya. Siduu qofku heesaya marka laga yaabo.
Ha, waxaa laga yaabaa caawa oo dhan 50 heesood oo continuous ah ayuu kuba mid sii deynaya.
Ayuu marba mid sii deynaya. Waay, heese nooceed ka qaadi jirtay? Maxaad ka xasuusataa heesaad beriga ka qaadi jirtay?
Wallaahi saaxiib, inkastoo imka la iska weynaaday oo markas
Ma ka xasuusataa marka heesahaad berigaa jeclayd oo qaaday amaad ku soo dhaweysay?
Wallaahi Haddaan imika xasuusto, waxaa jirtay hees Xasan Aadan iyo ay Sahra Axmed qaadaan. Qaybta Xasan Aadan baan inta badan qaadi jiray. Iyo heestaasi waa hees kuu sheegaysa adduunku qaabku uu dhisan yahay, adduunku inuu gebigiisu yahay macmal. Waxay odhan jirtay: cishadu Ilaahay cirka taagay udubliis, ciidana ka dhigay gogol, webiyada cartamayo cidhifyada bad kaga xidhay iyo buuraha culus, cimrigeeda dunyada waxaa jira col iyo nabade, caydhiyo nin xoolaale iyo laba iscaashaqay, caawana kamay tegin caynkaynu ku ogayn, adna calafka kuu qoran cuna seegi maaye, cashaqa habaayicin. Taasaa ka mid ahayd. Qaybta kalena waxay ahayd, qaybta beydka labaadna waxa weeyaan kuwaana falo wuxuu odhanayaa: xalay tabaca weyskii canabay daruuruhu cimbir bay ahaayeen, caawana laguma oga. Ya. Calashaan wuxuu ka hadlayaa adduunyada iyo isbedbedelkeeda.
Inaad fanka saa isku wanaagsan tihiin oo sidaa u cuncaantahay, maxaad nooga qarsa horta?
In badan markay xanaaqaan aan isxakamayn. Waa talabaad shayga dulmiga la yidhaa aad baan u necbay saaxiib. Waayo dulmigu bini'aadanka cidna uma fiicna. Anuu qofna ma dulmiyo, in la dulmiyana ma jecli.
Markaad xanaaqdo maxaad ku nafistaa?
Waan seexdaa. Dadka waxaan ahay seexda. Waxaan xasuustaa inaan saaxiib nahay oo Jigjiga aan waxoogay wada joognay adoo muddo bilaa ayaa waxaan daba socsocday baasaboor iyo howlahaas. Kabacdi waxaan samayn jiray maalintaan meesha aan u leeyahay aroortii waan ka lihi jiray.
Waan gartay.
Markaan kalaho maalinta layga soo cadhaysiiye ama laysoo diido ama aan cidiisa soo dagaalo, isaga iyo meheradiisii maan tegi jiray, intaan gurigii ku noqdan seexan jiray. Duhurkii buu isoo toosin jiray. Markuu yimaado odhan jiray: waa ninkii kolley maanta maan ragay meeshii baa laga soo cadhaysiiye, uu seexday mee. Markaasuu qadada ii soo kicin jiray. In maalintii u dambeysay ninkaa ka imanayay Ayaa anigoo aad u cadhaysan go'aansaday inaan iskaga imaado Jigjiga. Ayuu erey buu yidhi: "War saaxiib, awalba markaad seexataad nafisi jirtood maskax keeni jirtay."
Maxaa seexan weyday?
Seexa oo hadhow maskax baynu keenaya.
Haye. Waan gartay.
Markaa saaxiib, dadka waxaana inta badan hurdada ku seexda, dadka hurdada ku nafisaan inta badan.
Marka ma hurdada baad ku ilaawaysaa mise wuu sii jirayaa xanaaqaagu?
Wallahi miya, waxaan soo toosiyay anoo clear. Qofkii aan u carooday anoo walaal tahay ayaan soo toosiyay.
Laakiin wax kalood usii qaadaysaa qofkaa ma jirto?
Dee kolley waa biniaadan baa ta waxbaad caloosha waad ku hayn kartaa. Laakiin haddana cadhadii mar hadday iga degto, qofkii waan wada hadli karnaa. Waan baan geli karnaa.
Xagga cafiska waad ku fiican tahay waa la odhan.
Ha, qofkii waan iska cafin karaa. Haddaan seexdo waxaa laga yaabaa aroorta inaan anoo sidii ahayn ba inaan soo tooso.
Halka ana in yar baan kaa duwan, anba qofka laga yaabo markuu iga xanaajiyo.
Hey.
Halkaa in yar baan kaa duwan, anigu qofka markuu iga xanaajiyo laga yaabaa qofka inaan 360 mar keliya ka boodo qofka oo aan wareegaa dhici karta, laakiin berri ka maalin aan sidiisii hore qofkii ugu soo noqdaa dhici karta.
Laakiin diiniyan Laakiin saaxiib, diiniyan marka la yidhaaho, markaad seexanayso qof kasta inaad cafiso waa shayga ugu muhiimsan ee adduunka korkiisa yaalla.
Kan yar kala duwan. Aniga cafiskaygu wax weyn daqiiqadaha yaree oon qofkaa is hayno si waaliyaan ugu xanaaqaya qofka, si dee kaan maan qofka aan dib aydaan u wada xiriirin oo kale, laakiin maalin kadib, 2 cisho kadib, qofkaas sidii buu kusoo noqonaya xiriirkaygu, inaan ilaawaa dhici karta wixii aan dhex maray qofka.
Xamse.
Xagga naxariista isku tihiin horta?
Wallahi saaxiib, aad iyo aad baan u beer jilicsanahay. Run marka laga hadlo, 100% dadka aadka u beer jilicsan baan aho. Suuqaanu maraya haddii aan arko qof ooyaya, inaan la ooyaa laga yaabo, qof dhibaata haysto. Xataa waxaa dhacday waxaan xasuustay filim baa jiri jiray in social media aad loogu duubi jiray. Waxaan xasuustay maalin maalmaha ka mid ah anoo filimkaa daawanaya, filimkaas markaa khiyaamuu ka hadlaya, Hargeysa dhexdeeda lagu matelay. Filinkii anoo daawanaya oo duhur ay too qadaynaya ayaa waxaa inankii inantaa iskhiyaamaya, inantaa inanka khiyaamaysa, nin kale la guursanaysa, dhibaato ku samaynaysa, inankii wuu waalanaya aakhir. Inankaa inaad xasuusato mooye, Amiis Xardid baa la odhan jiray.
Ha, aan garanaya, halkaan ka salaamanaa.
Ninkaana aad iyo aad baan halkan salaamaya.
Halkaan ka salaamanaa. Waay.
Anoo filinkii daawanaya oo weliba qaybtii ugu xasaasnayd u dambeysay aan marayo, oo intay ilmadu indhahayga daadanayso, miiskii aan ku fadhiyey qoysay, qadadiina cunaya, ayay walaalay soo kor istaagtay. Way naxday: "Walaal, maxaa ku dhacay? Walaal, maxaa ku dhacay? Walaal, maxaa ku dhacay?" Kabacdi markaasaan waan booday, markaa waxbay ugu dhacay maqul, maxaad looyeysaa haddaa, maxaa fati wax ku dhacay? Markaasaan intaan baashii ilmada ahayd iska tiray ayaan ku yidhi.
Waana filinkan la
Filinkan aan daawanayo baryo dhan ayaa Xamso lagaga xaraabasan jiray ninkii filinka la ooyay.
Markaad qof tusaale ahaan oo kale xanuunsanayo oo booqato, ma dadka ku dul ooyaa tahay baan u malaynaya mar haddaad saa caadi u naxariis badanta.
Wallahi saaxiib, qofka xanuunsanaya maya, kuma dul ooyo, laakiin waxa i saameeya qof hadduu dhinto waan adkaysan oo waan aamusi oo waan aamusnaan. Haddii laakiin qof ooyaya uu soo galo, waan kula daraa.
Qof imika tusaale ahaan qof xanuunsanaya markaad booqato, ma waxa tahay dadka markay halkaa joogaan ku dhamaysta wixii oohina ama dee naxdina ee markay ka baxaan already saa wilaawa, mise dadka markay baxaan oon intaa hore iska caadiyo dadkuna moodaan qof dee calool adag ama dee aan danaynin qofkan, ee hadhow markuu tago qofkii qalbigiisa kusoo noqnoqdo? Midkee tahay?
Wallahi saaxiib, Horta mar walba qalbigayga kusoo noqnoqdaa dadka ka baxda miyi.
Sax.